Haween baa qaran hagaaja, haween baan hadima beerin, hogyo booran la eedo. Halbowlaa horumarkeenu iyaga weeyaan hubaale, herkiyo nabadaynu joogno. La'aantood, la'aantood, la'aantood lama heleenba. La'aantood, la'aantood, la'aantood lama heleenba.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha qadarinta xushmada mudan, meel kastoo joogtaan iyo howl kastood haysaanba, waxaan idin leenahay kusoo dhowaada barnaamijkii Codka Haweenka oo aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, barnaamijka Codka Haweenku waa barnaamij dhinac kasta ka eega haweenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel walba oo ay ku sugan yihiin, gaar ahaan caasimadda. Daawadayaal, waxaanu booqanay wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska. Agaasimo waaxeedka arrimaha bulshada waa Filsan Xuseen Khaliif, oo iyadu bal aanu ka wareysan doono howlahaasi ay qabato oo iskugu jira dhowr qaybood. Filsan waa gabadh dhalinyara, haddana howlo fara badan gacanta ku haysa, balse iyada ayaa iniga hordhici maaye, bal iyada inoo faahfaahin howlaha kala duwan ay qabato. Filsan, marka hore kusoo dhawow barnaamijka Codka Haweenka iyo TV-ga qaranka. Waxaanad warbixin marka ugu horeysa naga siin doontaa taariikh nololeedka.
Waxaan salaamayaa suxufiyadda caanka ah ee marwada ah ee wanaagsan, walaashay Mune Ibraahim Dhakhtar oon aada u jeclahay, iyo walaalkayga kamaradda, walaalkay Marwaan. Labadooda waxaan ku salaamayaa islaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa booqashada aad maanta iigu timaadeen xafiiskayga si aad ii wareysataan. Xaqiiqatan haddaan ka yaro waramo taariikh nololeedkayga, magacaygu waa Filsan Xuseen Khaliif. Waxaan ku dhashay Hargeysa, waxaan ku barbaaray Hargeysa. Primarigeygii ama uuladeydii waxaan ka bilaabay Hargeysa. Secondarigeygii sidoo kale waxaan ka baxay iskuulka Gandi. Jaamacaddaydii waxaan ka baxay jaamacadda Admas University. Waxaan ka shaqeeyaa waqti xaadirka ah wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska. Kolley marxaladahayga shaqada way kala duwanaayeen, oo waxaan ahaa qof hoos ka soo bilowday, madax qaybeed soo gaadhay, assistant baan ahaa, officer baan soo gaadhay, madax qaybeed baan soo gaadhay. Waqti xaadirkaana waxaan joogaa agaasimaha waaxda arrimaha bulshada oo aan imiga ka shaqeeyo.
Filsanay, maadaama tahay qaybta waaxda arrimaha bulshada, bal waaxdaasi arrimaha bulshadeed ka tahay agaasimo waaxeedka, imise u qaybsantaa marka hore?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa su-aal wanaagsan. Arrimaha bulshada marka lagu yidhaa, arrimaha bulshadu way ballaadhan yihiin, wax lasoo koobi kara maaha. Afar section baa iminka jira, yani wasaarad ahaan waan ka shaqeynaa. Waxa weeyaan waaxda caruurta, daryeelka caruurta, waaxda family ama qoyska, waax la yidhaahdo iyaduna social protection ama arrimaha bulshada oo sectiona iyaduna oo dadka nugul u shaqeysa, iyo waax iyaduna genderka la yidhaahdo oo iyaduna ka shaqeysa had iyo jeer ale women empowerment. Afartaa qaybood bay u qaybsantaa waaxda arrimaha bulshadu. Waxaanu u qabanaa caruurta. Waxaanu leenahay xarun lagu daryeelo caruurta, rehabilitation center. Waxaa ku jira caruur aada u fara badan, ilaa 100 caruura ama 120 caruura baa miisaaniyadda dowladda ugu jira. Khayr Allah siiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Isaga la-aantii caruurtaasi may heleen quutal daruuriga ay cunayaan, dhakhtarkooga, nadaafadooda, dumarka xanaaneeya, iskuulkooga. Intaasba waxay ugu jirtaa miisaaniyadda qaranka. Bil walba waa loo soo daayaa, waana lagu maamulaa xaruntaa iyo waxqabadkeeda. Waxaa xaruntaa madax ka ah inan la yidhahdo Basra, laakiin xafiiskaygunbay kolley oo nogaasimo uga wada ahay, laakiin Basra ayaa qaybtaasi haysata. Waxaa jirta iyaduna qayb kale oo women empowermentka ka shaqeysa. Waxyaabo badan bay ku tallaabsatay. Qaybtaa dumarka ka shaqeysaa waxyaabahay ku tallaabsatay waxaa ka mida guulaha kootadii in madaxweynuhu saxeexay 20% dumarka dhowaan ayuu soo saaray, baarlamaanka hortaallaa.
Waxaanu rajaynaynaa baarlamaankuna inay hore iskaga saxeexaanay halkaa kasii wadaan. Waxaa jirta iyaduna qayb kale oo ka shaqaysa dadka nugul. Waxaanu gacanta ku haynaa qoysas nugul. Waxaanu ka wada shaqaynaa Save the Children 300 oo qoys oo ay siiyaan kab yar si ilmuhu aanu, ilmaha danyartii aanu waxbarashada uga dhicin. Wasaaraddu iyadu waxay gacanta ku haysaa saddex qoys oo ay mid walba $200 bishii siiso. Xaqiiqatan waa guulaha aan ku tallaabsan karo intaan xafiiskan joogay. Dadkaasi waa dad danyar ah ama guryihii ay ku jireen laga karin waayey inta xanuun caruurtoodii ku dhacay, ama siyaabo kaleba ay u awoodi waayeen quutul daruurigoogii, ubadkiina ka xanuunsanayaan. Bil walba $200 baanu qoysaskaa siinaa. Waxaa jirta iyadana dad kale oo danyar ah oonu iyadana caawino, miisaaniyadda dowladda ay ugu jirto oo aanu kab yar siino. Marka xaqiiqatan hay-adaha iyaga laftooda waxbaanu uga doonaa, ama haddii ay wax u hayaan oo kale way noo yimaadaan, waxay dhahaan intaasoo qoys baanu u baahannahay inaad yani nagala shaqaysaan si aanu u caawino. Haddii ay DB noqoto oo ay dumar iyo caruuri ku jiraan, cid kasta oo nugul oo aan wax u qaban karna intii karaankayaga ah waanu u qabanaa, intii aanu kari karna aanu ka gaari karno.
Filsane, waxaa jirta ubadkaad wax u qabataan haddii intaasi ay yihiin, waxaa laga yaabaa inay ka badan yihiinba intaasba caruurahaasi. Qaab nooceeyah ayaabaad ula kulantaan amaad u heshaan? Waxaa laga yaabaa idinkoo hawshiina kale ku mashquulsan in mar dambe qaarkood laydiin soo sheego. Qaar waxaa jira kuwaad haysaan lamid ah oo aan waxbaba haysan, iskuulkii xitaa looga saaray, waxbarasho lacag la-aan looga saaray. Waxaa jira caruuro yaryar oo baabuuraha maydha wadooyinka oo laga saaray iskuulkii, oo kule markaad la hasheed ku tiri adigoo intaa leeg maxaad u maydhaysaa? Hooyadii waxay igu tiri iskuulkii kaama bixin karo, waxna ma hayne, inoo soo shaqeeyo, baabuurta inoo soo maydh, oo iskuulkii sidaa kaga hadh. Ee caruurta caynkaasoo kale markaad eegtaan amabaad is tiraahdaan bal isku daya, qaab nooceeyaad usoo heshaan?
Waa su-aal wanaagsan. Waxaa jirtaa horta shanta xaafadood ama xaafadaha ay Hargeysa ka kooban tahay dhammaantood waxaanu sameynaa qiimeyn wax la idhaha. Waxaanu u dirnaa shaqaalaha xafiiska caruurta, ama marka ay noo timaado hooyo baahan oo cabanaysaa, waxaanu ku darnaa shaqaalaha si loo soo qiimeeyo waxaanay sheegaysa, loo soo arko, loo soo xaqiijiyo. Horta Ilaahay unbaa dadka wax wada gaarsiiya. Dowladdeena waa dowlad curdin ah aan weli la aqoonsan. Waxaynu ku socsocnaa waa waxa yaree cashuurta naga soo galaa iyo dhammaanteen, xataa aynu mushaarooyinkeena waxaynu ka qaadanaa kolleyto waa waxaasuun. Laakiin intii karaankayaga ah waanu caawinaa. Kuwan aanu imika $200 aanu siinay qoysaskanba waxaanu ku soo helnay, waanu daawanay ama TV baanu ka daawanay, ama waxaa jira xataa shaqaale social worker bulshada ku dhex jira oo iyaga laftoodu aroortiiba kiisaska noo soo gudbiyey: kiiskaasaa dhacay maanta, reer baa saasa maanta, reer baan karsanayn. Xogta markii aanu helno, xog la heliyaaba xal la hel. Waxaan isku daynaa inaanu wixii karaankayaga ah, ku odhan maayo wax badan baanu qabanaa oo dhammaan waanu wada gaadhsiinaa dadka danyarta ah ama agoomaha ah ama masaakiinta ah, laakiin wixii karaankayaga ah ee aanu markaa isleenahay waad awoodi kartaan, xaqiiqatan waanu qabanaa, waananu soo qiimeynaa. Waxaa jira caruuro yarar saad ka dhawaajisay oo masaxaya gawaarida. Caruuraha qaarkood waanu xaraynaa, xaruntaan ku xaraynaa, waa la xanaaneeyaa, meesha joogaan baanu kasoo kaxaynaa. Waxaa jira caruuro dibadda usoo baxo, street childrenkan ama derbi jiifkan, caruurahan dibadda jiifaa waxaa soo saaray waxaa kamid hooyooyin leh orada dibadda u baxo, iisoo shaqey hooyo. Ilmihii yara waa ilmo yar, qaangaar maaha, waa 5 jir, 6 jir, 7 jir, 8 jir. Muxuu qaban karaa? Gaari sida uu u masaxayo unbuu garanaya. Ha masaxa gaadhigii, waxaa laga yaabaa in halkaaba lagu tacadiyo, inta gaadhigiisi uu masaxo inuu nin kale ku tacadiyo ama uu dilo. Waxaan leeyahay hooyooyinkana yacni ama aabbayaal dhan oo xoog la dhalay, waxaanu leenahay ubadkiina dibadda ha u soo dirina, ubadka waxbara. Iskuullada qaarkood waa free. Iskuullada kuwa laydin idhaahdo waxbarashada waanu ka bixin, aad ka bixin kari weydaan, annaga wasaarad ahaan noola kaalaya, annaga wasaaradda waxbarashada annagoo la kaashanayna ilmihiina si wax u barto. Hooyada waxaan leeyahay ilmahaaga xambaaro, shaqooy adigu soo shaqee. Inta uu shaqayn lahaa ilmahaagu ee lagu soo dili lahaa dibaddii, lasoo oofayn lahaa ama madaxa wax lagaga dhufan lahaa, ama uu street children iyo derbi jiif uu ku noqon lahaa ama tuug uu noqon lahaa beritoole, adigu xambaara ilmaha aada dhashay, Kadibna isagana iskuul ha tago kii soconayey, adiguna soo shaqayso. Intaad halkaa dhigtid ilmahaaga dharka maydh, guryaha masax, shaqaale laleeyahay maanta wax dadkii u shaqeeya laleeyahay. Marka adigu soo shaqayso, ilmahaagana gacanta soo qabso. Waxaa laga yaabaa dad gurigii ilmihii kaga timaad inuu guriga ku gubto, wax kale ku dhici karaan. Anigu ma dhiirigelinay in carruurta inta guriga lagaga tago hooyada inta kusoo xidho ka tagto, waayo ilmihiis ma badbaadin karo, mana garanayo wax dhib ku ah iyo waxaan dhib ku ahayn. Markaa hooyooyinka waxaan leeyahay, ilmahaaga xambaaro, soo shaqayso. Hadduu ilmahaagu agoon yahay, haddii aanu agoon ahayn oo aabihii nool yahayna, waxaan leeyahay ama aabihii kaga sii tag oo adigu soo shaqee, ama aabihii ha u soo shaqeeyo. Haddaad labadiinuba soo shaqaysanaysaana, maanta waqtigan xaadirkee lagu jiro waqtiguu iska adkaaday, haddaad soo wada shaqaysanaysaan labadiinubana, ilmahaaga xambaara ayaan ku odhan lahaa. Ubadkaaga gaadhay qaangaadhka ah ama qaangaadhka ka yarna iskuullada gee, kuwa qaangaadhayna dee sekandariyada gee iyo jaamacadaha, oo u soo shaqaysa ilmahaaga wuxuu barto, uu berri toola adiga ku anfaco, oo tii aakhiriya tii adduunba waad gudday markaad ilmahaaga aad waxbartid ee aad tarbiyadaysid, tarbiyad fiican kusoo ababis. Laakiin markuu suuqa kasoo barto sida wax loo xado, sida dadka loo dhaco, dhibaato weyn weeyaan, waana aafo qaran. Adigana dhib baad qarankii usoo jiiday iyo ummaddii aad la noolayd. Diiniyanna Ilaahay wuu kugu qabsanayaa, waayo Ilaahay baa ilmahan mas-uuliyaddiisa adiga ku saaray.
Waxaa jirta, sidaynu horena kugu sheegay, reer saasoo kale danyar waa iyaga laftirkooga oo haysta awlaad xanuunsanaysa, ay yaryar yihiin awlaadaasi, oo weliba maxaa la yidhahdaa ayna jirin waxay dhakhtar ku geysa, iska daa waxay siisaba ayna hayn, xitaa waxay siiso. Kuwa dhakhaatiirta iyaguna aan geyn karin, xitaa dhakhtar qaarba koodhne dhakhtaradii ayaaba kala quustay oo ma jiraanba dhakhtar dalka wax ka qaban karaa. Kuwaasoo kale ma waxbaad la qabataan?
Walaal, way jiraan hooyooyin sidaas. Waxaa jira iminka saddex qoys oo saddexduba caruurtoodu ay paralysis yihiin. Mid waxaa layidhi dhiigga kansalka raacaa ku dhacay, waxna looma qaban karo, waddanka waxba loogama qaban karo. Annagu umaanaan fududeyn, cid kalaa u fududaysay, laakiin iminka Finland baa lagu wadaa. $200 baan annagu bishii siinaa. Qoys kalea iyaguna jirta oo shanta toddoba caruuray dhashay gabadhaas, shantaba waa paralysis oo way jiifaan. Waa xaafadda Faluujo bay degan yihiin. Aniga wasiirkii waanu booqanay oonu ka warhaynaa xaafadda, waxaananu u geynaa oonu siinaa bishii $200 si ay arrimahooga yaryar ugu fushadaan. Waxaa jira qoys kale oo iyadana khayr Allaha siiyo, dadka reer Gabiley aad baan ugu mahad celinayaa. Waxay sameeyeen intay isku tegeen ayay guri u dhiseen, aabbihiina cagaf bay u iibiyeen, miyigiina way kasoo rareen, iyagaa isku tegey, cid kale may caawin. Dowladda hoosena waxay ugu dartay biyihii iyo laydhkii, annaguna salladii ayaanu ka bixino $200 ee aroortiis ay salladeey suuqa la tegayso in annaguna wasaarad ahaan ka bixinay oonu u dirnaa. Bil walba waxaa looga diraa qaybta finance-ka ee wasaaradda ayaa bil walba markay telefoonkayga soo qaraacdo, annaguna waxaan amarnaa qaybta finance-ka, kadibna waa loo diraa oo bil walba saasay u helaan. Marka walaal, inaanu waanu caawinaa wixii karaanka iyaga ah. Haddaanu cid la gelgeli karna wadanka, haddaan waxba lagaga qaban karin oonu cid la geli karnana, waanu ka caawinaa. Kolley waxba kama hagrano. Mas-uuliyadana waa mid layskala xisaabtamayo, ciyaar maaha mas-uuliyaddu. Mas-uuliyaddu way culus tahay, cid walbana waa la weydiin doonaa wixii ay qabatay. Wasiirkaa la weydiin doonaa, oo madaxweynaha la weydiin doonaa, oo agaasimaha la weydiin doonaa maalinta qiyaame. Waxaa jirta madaxweynuhu wuxuu soo magacaabay wasiiro iyo agaasimayaal guud, dembiga ay galaan bar buu ku leeyahy. Sababtu waxa weeye, yacni waa inuu ku doortaa Alla ka cabsi. Qofkani bulshadii wax ma u qaban karaa? Ilaahay ma ka cabsanaya? Qof waxaan dareemi kara ma yahay? Laakiin haddaynu dadkii kusoo xulanno waree hebel iyo hadhow buu ku caayi doonaa, taasi waa problem oo isaguna dadkii kale wasiirka u ahaa buu kusii tacdiyaya. Agaasimu wuxuu kusii tacdiyaya kuwii kale shaqada iyaguna shaqaalihii ahaa, agaasimo waaxidku shaqaalihiisii buu kusii tacdiyaya. Marka tacadigaasi ma dhammaanayo haddaana dadka Ilaahay ka cabsanaya ee yacni garanaya mas-uuliyadda waxa ay tahay, haddaana iyaga loo dhiibin mas-uuliyadda. Waqtigii rasuulka sal Allahu aleyh wasalam, waqtigii dadkii wanaagsanaaye rasuulka ka dambeeyey, way ka carari jireen xilalka. Imigana xilal baa loo wada ordayaayo lagu cararayaa. Marka waxaan leeyahay taasina madaxweynaha qaranka waxaan leeyahay, dadka aad dooranaysid si aanu dembigoodu kuu dul saarnaanin adiga, qof Ilaahay ka cabsanayo, indhaha Ilaahay Allahu yaraag, wax walba Ilaahay kama qarsoona, dad Ilaahay ka cabsanaya waa inaad xilalka u dhiibtaa si ay iyaguna Ilaahay kaga cabsadaan, insha Allah biidni Illah.
Bal hawsha aad ku jirta ee arrimaha bulshadeed agaasimo waaxeedka ka tahay Filsanay, Muddo intee leeg baad ka shaqaynaysa?
Muddo 2 sano abaan waaxdan joogaa arrimaha bulshada. Kolley wasaaradda qaybo fara badan baan soo joogay, laakiin waaxdan 2 sannadood baan joogaa. Maantana alxamdulilah waan kasii dallacay oo wax kaleba la ii magacaabay oo la yidhaahdo Doraad. 2 cisho ka hor waxaa la ii magacaabay waaxda la yidhaahdo qorsheynta iyo iskudubaridka mashaariicda. Waaxdii ka ballaadhan ee la ii dhiibay, Ilaahay igu asturo.
Ducayna anaguna. Bal haddaba maxaad odhan kartaa caqabad caynkaas aan kala kulmay muddadii aan intaasi aan hayay xilkaasi? Eeg, markii hore waxaad ka ahayd shaqaale, hadda laakiin waxaad ka tahay agaasimo waaxid. Waaxdan aad usii dallacdayna 2 cisho ka hor bay ahayd oo waxba lagama sheegi karo, muddo kale lagaa wareysan doonaa. Balse waaxdan aad ka soo gudubtay, caqabadii ugu adkaydaas odhan karto maanta waan xasuustaa ee waxyaabo caynkaasa iga hor yimid anigoo wanaaji isleh, maxaad odhan kartaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa su-aal wanaagsan. Xaqiiqatan social affairska ama arrimaha bulshadu wuu caqabada badan yahay, waa very challenge. Caqabadihiisa waxaa ka mid ah dad baa kuu imanaya, ilaa waxaad tidhi waxaan u aasaasanahay oo wasaaraddeedu u aasaasan tahay dadka nugul. Waxaa kuu imanaya dad nugul, waxna uma haysid. Wasaaraddii bay soo dhex galeen, waxay ku leeyihiin waxaanu karsanon carruurteeda kula noqonaba ma haysano, maxaaban dexgeen tagaaba, waan gaajoonayaa. Waa caqabadaha yacni aad iiga hor imid. Alxamdulilah, waaxda aan joogaa waxay ahayd waax aad u wanaagsan. Dhinac marka laga eego ajar badan baan shaqaysan jiray oo yacni waxaan fulinayay waxay ahayd waxyaabo markaad shaqo waajiba ku saaran aad Ilaahay dartiina u niyeysatid, waxa weeyaan yacni aakhirana jannaad shaqaysatay, adduunyadiina shaqadiida waajibaadkii qaranka lagu xil saaray ayaad iyadana fulatay, ayaad iyadana fulisay. Xaqiiqatan sometimes baa markaana baagayga waxba ku jiran aniga asadee ilayn miisaaniyaddii wuxuunbaa ku jira, laakiin dee dadkii soo galay wasaaradda markaaba inta meel wax looga soo saara lama siinayo. Shaqaalaha dhexdooda wax uga ururin jiray oon qofka wixii aan siin kara siin jiray. Yani caqabadaha ugu waaweyn waxay ahaayeen kuwaasaa ka mid ahaa. Caqabadaha ugu waaweyn waxaa ka mid ahaa ilmo cid dhashay baan la garanayn oo lagu yiri xalli halkeed geen ilmihii oo lasoo tuuray, ilmo reer lagaga baxsaday oo reerka yidhahdeen dee qaranka idinkaa uga mas-uula carruurtee, dee meel geeya ilmihii, halkee baa la geyin iyada haa ilmihiina uu yaryahay. Kiisas badanoo yani aanan iminka halkan ka sheegi karin ayaa aan xogtooda haynaa oo caruura oo yani kuwaasoo miidhanoo wada challenge ah oo yacni kiiskii korba meel kula gelayo ayaa iyada lafteedii waa caqabadaha ugu waaweyn ee xafiiska arrimaha bulshada aan kala kulmay. Qaarkood waanu xalinay, qaarna gacantaan ku hayay. Waxaa sii wadi doona imiga inan Cumar la idhaahdo insha Allah biidnillaah, oo xafiiskaygii arrimaha carruurta, xafiiskii aan ka shaqaynayay arrimaha bulshadu aad buu u ballaarhnaa. Markaa labaa loo kala jebiyey xafiiskaygii, qofkan kuma wareejinay, lakiin imiga laba agaasime waaxid baan ku wareejiyey, laba waaxood baa laga kala dhigay xafiiskaygii. Waa si yani shaqadu maadaamay badnayd, anigana xafiiskii layga kaxeeyey, labaa loo kala qaybiyey, midna xafiiska carruurtii danyartaa laga dhigay, midna dumarkii. Haa, imika doraad bay ahaydba, waa la kala laba qaybood baa loo kala jebiyey. Marka Cumar baan qaybtaa ku wareejin doonaa, qaybta dumarkana Luul baan ku wareejin doonaa insha Allah biidnillah.
Tacadiyadii ugu badnaa ee aad kala kulanto iyada laftarkeega dhinaca haweenka marka loo eego qoyska, gabadha iyo ninka isqaboo kale, awlaad isku leh, qaarkood baa xagga awlaadda iskaga dhibaataysan oo hadday tahay biilkii iyo gurigii iyo kiradiisii waxaas ay tahay, marka laga tago dadkan sii danyarta ah halkaas dhibaata ka dhex timaada, kuwa laftarkooga wax ma la qabataan?
Faamiliyada waanu ka shaqaynaa. Imiga 12 qoys baanu xalinay, lix qoysna waxaanu u gudbinay maxkamadda oo waanu xalin kari weynay, waayo qoyska markaan halkan ku xalin kari weynaa anagu dee ma xidhno midkii qalad kale, laakiin riboodkooda iyo qoyskaba waxaanu u wada gudbinaa maxkamadda si halkaa uga sii jaan qaadaan. Waxyaabaha yani ugu adkaa in xafiiskaa kala kulmay waxay ahayd, dee waxaa ii iman jiray badanaa dumar cabanaya, raggu ma cawdaan. Nin intuu halkaa ku yimaado kugu odhan maayo dee gabadh baan isdilnay ama biilkiibay dee isiin weyday, laakiin dumar biilka ka cabanaya, quutal daruurigoogii ka cabanaya, haa ninkaa bixiya. Marka iyadoo quutal daruurigeedii ka cabanaysa, iyaduu la guursaday, iyaduu furay, iyadoo wax badan iyadoo ka cabanaysa unbay dee dumarku had iyo jeer aale ay noo imanayeen. Laakiin keeskii iigu cajabta badnaa waxaa nink markuu nin yimid weli gabadha ay dishaa. Yani waxay ahaayeen waxyaabaha ugu Ugu adageen aadka ula yaabay. Ha, wuu soo dacwooday kiiskiis. Yani wuxuu ila galay markii dambe in yani dee uu yidhaahdo markii aan iswaraysanay dee way idishaaba oo yani waxba ay dhaadhacay noqoto.
Dhaadhacay noqotay markii hore laydma
Haa, yani waxyaabaha iga yaabiyey bay ka mid ahayd. Gabadh la dilaynu arki jirnay, dee nin la dilo maynaan arki jirin. Marka waxyaabahan xafiiska qoyska, family affairska, aan kala kulmay. Haa, waanu yeedhnay iyada lafteedii, way cabanaysaa iyaduba, lakiin iyadu cabashada nooma keenin markii hore, isaga cabashada keenay. Kadib markaan kiiskii sii baadhay, yani dhibaatooyinka ay ku hayso waxaa ka mid ahaa inuu wuxuu gacan baa ii qaaday iyadii. Marka yani iyada lafteedii waxay noqotay wax igu cusub. Nin wuu dilay la yidhahdo maan arki jirin, gabadh way dishay la yidhahdo maan arki jirin.
Hawsheed markaa ma xaliseen?
Hawsheed si fiican gurigina waan isku celinay.
Maxkamadii may gaadhin?
Waa qoysaskaan halkan ku xalinay bay ahayd.
Marka qoysaskaad maxkamadda gudbiso waaba kuwa xagga lagu xalin kari waad gudbisa.
Ayaanu gudbinaa, laakiin kaasoo kale waanu xalinay, qoyskii gurigii waanu isku celinay.
Filsanay, waxaa tahay marwo reer leh, dhinacna halkan ka shaqaysa. Haddaba howlahaad ka shaqayso iyo marka loo eego reerkaaga, see baad iskugu xalisaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa su-aal wanaagsan. Shaqadan iyo tahooyanimadun kuma jiro, xataa ganacsi baan ku jiraa. Meheradan Kulan Cafe eed imika kasoo sharaabaysiin waa meheradda lafteeda anigaa leh, Ilaahay baa leh, laakiin yani anigaa dambaaba. Waxaa jirtay walaal waxyaabaha aan qabto hooyanimada, weliba hooyada ayar baan ahay, afar caruura baan haystaa. Waa dareemi kartaa hooyada markay carruurta ka waaweynaadaan ayay dee wax qabsan kartaa baa la yidhahdaa had iyo jeeraale, ee dee carruurta dibadda uga baxaan. Lakin carruurta markay yaryar yihiin hooyooyinka had iyo jeeraale way ku culus tahay baa la yidhaahdaa. Laakiin wax walba waa la qaban karaa, wax walba waan qaban karnaa, waxba ma adka adduunkan. Haddaynu ka faa'iidaysano xooggeenna, maskaxdeenna, caqligeenna, wax walba waan qaban karnaa. Midda kale, howlahaaga haddaad qorshaysid ood qorshe u samaysid, layskama soo tooso uunoo yacni dee sida shimbirta korba halka kuula duusho lama cararo. Shimbirtu de iyadu way iska duulduulaysa, waxay raadinaysa waxay cuni lahayd. Korba geed bay dul fuulaysaa, ayay ka qaraabsanaysaa. Laakiin qofku waa inuu marka hore plan leeyuhu kusoo toosaa qorshihii maanta wuxuu qaban lahaa. Markaad howlahaaga qorshaysatid, wax walba waad qaban kartaa. Maalintaadu si fiican bay kuugu filantay. Inkastoon jeclaan lahaa aanay suuro gelin, Ilaahay cid walba wuxuu siiyey maalin, ka taajirka ah, ka faqiirka ah, ilmaha yar, qof kasta waxaa la siiyey maalin. Waa maalintiisii siduu uga faa'iidaysto inta wuxuu maalintaa qabsado weeyaan. Ilaahay waa cadaali, isagaa cadaalad sameeya oo yani timekiisu qof walba wuu gaadhaya. Waxaan haystaa afar caruura. Afarta caruura mid uun baanan imiga KG-ga geyn, saddexduba waxay dhigtaan KG-ga. Way yaryaryihiin, aad bay u yaryaryihiin. Ininta iigu weyni waa 6 sano iyo badh. 2011-kii baan guursaday. Ilmahayga koowaad 2012-kii ayuu dhashay. Xaqiiqatan alxamdulilah, horta waxaan haystaa family oo yani markaan qurbaha joognoo kale ilmaha waxaa la geeyaa xanaano ayaa la geeyaa, xanaanadaasaa lagu keergaraya. Hooyadu way ku qasbantay inay iskuul tagto ama shaqo tagto, ma fadhin karto. Laakiin inkastoona inaga laynagu qasbin, haddana hooyada doonaysa inay himiladeeda ka midho dhaliso, halkay u socoto ay ka midho dhaliso, guurka iyo ilmuhu toona caqabad kuma noqon karo. Way soconaysaa intay doonayso. Xaqiiqatan caruurtayda iyo maxaa la yidhahdaa shaqadayda, weliba saa studentna waan ahay, ganacsina dhinac baan ka wadaa, intaba ha ardayad baan ahay, intaba waan isku wadaa oo maka maxaa la yidhahdaa midna igama dayacanto. Ilmihii hadduu dayacmo waxa weeyaan dee iyada lafteeda waa lagala xisaabtamaya. Ilahay baa ku raaciyey ilmaha laftiisa, inuuna dayacmin baad rabtaa. Shaqadaada mas-uuliyad baad qaaday, waxaa tiri waan kasoo bixi karaa, mushaar baad qaadataa, lafteeda waa inaanay kaa dayacmin. Tii ganacsigii aan sameeyey lafteediida ma raba inuu ganacsigeyga failgaroobo, waxaan doonayaa inuu ganacsigeyga uu hore u socdo. Marka xaqiiqatan maxaa la yidhaahdaa hawshaydu mar hadday bilaangaraysan tahay mar walba waan ku guuleystaa majority-ga. Meherada aad arkaysid xataa delivery baanu sameynaa. Waxaanu sameynaa qof goobta uu jooga cuntada loogu geeya. Shaqaalo badan baa ka shaqeeya. Haddii la eego xagga yani qaranka, waxaan usoo kordhiyay inaan shaqa abuur sameeyo oon dad badan u shaqaaleysiiyo. Dhalinyartaa aan shaqaaleysiiyey delivery bay sameeyaan. Hay'adaha oo kale, haddii meeting sameynayaan ama seminaar qabsanayaan, waxaanu ugu geynaa halkooda.
Ayaa cuntada loogu geeyay. Gaadhigu waa delivery, ma xisaabino. Haddii qofka uu bun doonayo oo maxaa la dhahdaa xafiiskiisii fadhiyo, waa loo geynayaa iyada lafteeda. Marka haa, marka shaqadaasina si fiican bay noogu socotaa. Dumarka wax walba way qaban karaan.
Filsanay, hablaha qaarkood baa marka ay guursadaan, ay awlaad dhalaan, ay inta badan shaqooyinka way gabaan, ta ugu badan tahay, taasoo sababto marna iyagoo ay sababaan, marna uu ninku sababo inay fadhiisato. Labadaa jeerba odhan mayno ninkaa wixii wada sababa. Waxa laga yaabaa ninka reer kale inuu yidhaahdo dee awlaadaydiiyo gurigaygiibaa baylahsanaya, iigu joog, anaa soo shaqaynayo, waxaynay noo hayo oo guriga biilinaya. Waxaa laga yaabaa iyada laftarkeegu inay ka fikirto gurigiibaa baylahsan iyo ilmihiibaa baylahsan oon aanan ka bixi karayn. Haddaba iyadoo saasi jirto, howlaha caynkaasi jiraan, iyaguna xagga caqabada ka sheeganayaan, adigiina maanta waxaase howlo isku qabato. Dhinaca awlaadda marka loo eego, eed adigu intaas hawl ku jirto, yaa kaala shaqeeya awlaadda? Se maxaad odhan kartaa haweenka sidaa iyaguna shaqada u gaba ee kule waan ma dhaci karto, ubadkii kama maqnaan karno, aad ku dhiirigelin kartaa iyaga laftarkooda?
Walaal, waa su-aal wanaagsan. Horta haddii ma og tahay aad istiraahdid waxaa ma qaban kartid, ma qaban kartid. Laakiin wixii aad istirahdid waad qaban kartaa, waad qabanaysaa. Waa run, xafiiskayganba dumar badan baa markii la guursaday fadhiistay. Waxyaabaha ugu wacan, iyagoon ubadba dhalin oo qaarkood ubadba haysanin ayay fadhiisteen. Qaarkood markii ay ubad dhaleen bay fadhiisteen oo cid awlaaddii dee ka reebto qaarkood ay waayeen. Qaarkoodna ay yidhahdeen badee bes waan guursaday, ood mooday uun inay u shaqaysanayeen intayna guursan. Laakiin xaqiiqatan gabadhu haddii sawjkeedu ku garab istaago, weliba haddaanu sawjku raalli ka ahayn, caqabad weyn weeyaan, kama gudbi kartid. Laakiin ninkaagu hadduu horumarka kula jecel yahay, adigana aanay xaggaaga dayacaadi ka iman. Waayo sawjkaagu haddii uu arko ubadkii oo dayacan, kaama yeelayo inaad shaqo tagtid. Laakiin sawjkaagu markuu arko hawshaadiioo nidaamsan, kuuma diidayo shaqada, ee wuxuu jeclaysanayaa isaguna inuu kula horumariyo. Inkastoo dumarku ay mararka qaarkood yidhahdaan rag xaasidiinaa jira oo yacni ku diidaya inaad ka midho dhalisid himiladaadii. Rag aan ogoleynba baa jira gabadhu inay baxdo. Marka kaleba waa tan baxaysay, soo adeeganaysa gabadhii, waa tan suuqii tegaysa. Gabadhu hadday asturan tahay, ase waxeedu aanay dee niman iyo waxaa ku dhex walaaqnayn, laakiin shaqadeeda iyo xafiiskeeda ay u madax bannaan tahay, ayna u gaar yihiin, gabadha wax allihi wax ka hor istaagi karaa ma jirto. Khadiija bint Khuwayla shaqaysanaysay, ganacsatay ahayd, way shaqaysanaysay. Dumar badanoo maxaa la yidhahdaa ayay dumarkii wanaagsanaaye ayaabaa shaqaysanayey. Diinteenna islaamku ma diideyso. Xataa diinteenna islaamku waxay ogoshahay gabadhu inay la yeelato sanduuqyada u gaara. Xataa mas-uuliyadda guriga ninkaa ka mas-uula. Gabadhu waxay yeelan kartaa sanduuqyada u gaara. Aniga sawjkayga ima weydiiyo dee mushaarkayga halkaan geeyo, anaa ikhtiyaar u leh. Wixii lacag soo gasha anaa ikhtiyaar u leh. Shaqadayda wuu ii ogolyahay, khayr Allaha siiyo, Allaha barakeeyo. Isaga laftiisa iska shaqo badan oo xaggan Imaaraadku ka shaqeeya, haddana wuu ii ogol yahay. Isagoo dee badanaa wuu joogaa, intuu maqan yahay waa wax kooban oo labada dhinac buu ka shaqeeyaa, Imaaraadka iyo waddankaba. Isaga oo jooga ayuu ii ogol yahay, oo dee hadduu dayacni igu ogaan lahaa isagoo maqan, telefoon baa igu filnaa shaqada ka fadhiisa ah. Intaasaaba kolley igu filnaan lahaydoo shaqadayda caqabado fara badan ku noqon lahayd. Xataa haddaad ka dhaga adeegtid ninkii shaqada ka fadhiiso ka fadhiisada, markuu ku guro aad sii dhaga adeegtid, marka dambe niyadjab baa kugu dhacaya. Xataa conflict baa labadiina idin soo dhexgelaya. Haa, conflict markuu idin soo dhexgalo, stress baa kugu dhacaya oo yacni werwer baa dhinac ka haysanaya. Laakiin markaad happy isku tihiin adiga iyo ninkaaga, shaqadaada ay xalaal tahay, ubadkaagii aanay kaa dayacnayn, wallahi shaqada waad ku raaxaysanaysaa. Xataa bulshadaada waxaad u qabanaysaa wax fara badan baad u qabanaysaa. Marka waxaan leeyahay, haa, hablaha waxaan leeyahay iska shaqaysta, shaqada waa wax wanaagsan. Haa, tu hadduu dee ninkaagu kasoo horjeedo waa yara caqabad, oo caqabad bay kugu tahay. Ilaahayna raalli kaagama noqonayo, waa dembi. Hadduu ninkaagu aanu raalli ka ahayn waa dembi. Laakiin ninkaagu hadduu raalli ka yahay, waxaan ku odhan lahaa iska soo shaqayso. Shaqada waxaad ka bixsan kartaa sadaqa. Waxaa jirta wax badan oonad isaga weydiisan karin. Mar walba qofkii keen lacag sii, maxay kalaan u baahanahay, kii kale diiqaa maantana la doonay, waayo adbaynan badayd oo lagu soo diiqay, faamilkiina diiqay kaa doonayaan, tacsiyo geeri baa dhici karta, waa lagaa soo dooni karaa xaggii faamilkiina. Waxaad doontad waxaad ka dabaran kartaa gacantaada, sadaqaad bixisan kartaa, waxaad doontaad meel dhigan kartaa sanduuq kuu gaara, gurigaaga waxaad jeceshaad usoo iibin kartaa, sawjkaaga hadiyad fiican baad u keeni kartaa adoon isaga ka qaadin.
Raggana waxaan leeyahay, dumarku idinkunba idinkabayaane, shaqada ha u diidina, la ka caawi shaqada guriga iyo ta ilmaha iyo sidaad u balaangarayn lahaydeen si una ilmihiina u dayacmin, gurigii u dayacmin, noloshiina ayna u dayacmin, iyadiina u shaqo tagto, si aad isku miisaantaan. Oo noloshu kolleyto waxay u baahan tahay in laysku miisaamo, laysku dheeli tiro. Marka iyagana waxaan odhan lahaa, yacni dumarka ha u diidina shaqada. Dumarka waxaan odhan lahaa, qorshe samaysta, ha dayicina shaqada gurigiina iyo shaqada sawjkiina. Sawjka laftiisa xaq iyo xuquuq baa kaa saaran, isaga laftiisa xaq iyo xuquuqda kugu lahaa inaad gudid waa inaad isku daydaa. Ninkana waxaan leeyahay, dee rasuulka dumarkiisa wuu la shaqayn jiray caleyhi salaatu wasalaam, dee la shaqeeyo. Haddaad madbaxa gashid ceeb maaha, haddaad dharka maydhatid ceeb maaha, haddaad surwaalka tolatidna ceeb maaha, oo khayru khalqullaahigii ayaa sidaa u shaqaysan jiray.
Aad baad mahadsantahay. Waxaa jirta meel kasta oo ay haweenku joogaan ay ka shaqaynayaan rag baa ku jira. Sidaad iminka ii sheegaysayna, waxay raggu diidaan inta badan baa tiri meesha ay rag joogaan. Haddaba iyadoo meel walba rag ku jiraan, ragga qaarkoodna ay diidaan marka loo eego meesha ay raggu joogaan inay haween gabadha uu qabaa ay ka shaqayso, taasoo kale seebaad uga dhaadhicin kartaan ragga daawanaya barnaamijka?
Mid baa jirta munaay, markaad aad asturan tahay, aad xijaaban tahay, dee suuqanba waa tan raggu wada marayaan, waa lasag maraya, waa tan lasag socdo. Sometimes waa bacdayaashii marka la marayo laga yaabaa inay jirkaaga iyo jirkiisa istaaftaan. Marka shaqada xafiiskuna dee kursi gaaraad ku fadhiisataa, miis gaaraad leedahay. Inkastoo sida aniga waqtigu ii saamaxay inaan xafiis gaara yeesho, anu intii ugu badnayd wasaaradda xafiis gaaraan ayaan deganaa oo aan ragga kumaan dhex jirin, laakiin haddana dumarka qaar aan u saamaxayn baa jira. Taa lafteeda haddii kursigeedii iyo miiskeedii ay ku fadhido, dee dhibaato kuma laha. Maxaa la yidhaahdaaye, ninkuna xaaskiisii iyo gurigiisii buu ka imiday oo uu uga shaqa imid gurigan, adiguna gurigaagii waad ka shaqa timid. Marka haddaanay wax kale dhexdiinii ka dhicinoo faraka ciyaar iyo isqaqabsi iyo waxaasi aanay jirin, ee shaqadii aad ka wada hadlaysaan, warqadii noocaa ahayd meeday, riboodkii ma dirtay, ma ii soo dirtay walaal, sidaa ma samays, waxaasunba had jeer alade waxyaabaha xafiisyadayna dhex mara ay tahay. Marka in loo diido dumarka taasi dhibaato maaha. Shaqooyinka xafiisyadu waa shaqooyinka ugu wanaagsan. Markaad xafiiskaagii waad ku asturan tahay, dhibaato fara badan male baan u malaynayaa. Diiniyanna diintuna kama soo horjeesto, kama soo horjeedo. Aniga sawjkaygu waa nin diinta ku fiican, intiisa ugu badnay diintuu baranaya, khayr Allaha siiyo. Yacni waxaan weydiiyey markii ugu horreysay aan guri galnay, wuxuu igu shaqada iska daa. Ragga way kuwada qufulantay waxani. Wuxuu igu shaqada iska daa. Waxaan ku walaa shaqadeeda maxaaraanbaa, maxaan iigu diidaysa? Aniga gurigaan iska fadhiyaa, haddaan iska soo shaqaysto dee wax dhibaato ama jirto. Wuxuu igu iiga warran horta xafiiskaaga. Aniga i soo martay, waxaan uga warramay shaqada xafiiskayga iyo waxa ay tahay, habka aan u shaqeeyo iyo xafiiskaan deganaha iyo saas oo dhan. Taas wuu ku qancay. Markaa xafiiskayga waan uga sheekeeyey, kadibna wuu ku qancay xafiiskaygu sida uu yahay. Maxaa la yidhaahdaaye, manuu ii diidin. Markaa markii ka dambeysay wuxuu igu uri waayahay, iska shaqayso, laakiin adaa nici doona shaqada. Halbuu iisii yara daba dhigay, wuxuu igu yidhi adaa nici doona shaqada, anu kuu diidi maayo, adigaa nici doona shaqada buu igu yidhi. Yacni markay ubadku kugu bataan ayaa dantaada aad uga tegi doontaa markaad mashquushid. Yacni markasta hadalkiisii wuu dhiirigeliyay. Waan xasuustaa markaan ilmo dhalaba, waayo berigii aroos baanu ahayn, uu igu yidhi shaqa tegiina, iska fadhi gurigaaga. Marka ha talow may kugu marka igu qufulantaho mar walba dhalo, talow kani makaad ku fadhiisanaysu sheegayba, talow kani makaad ku fadhiisanaysayba. Marka alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, kamaan fadhiisanin. Shaqaduna wax badan bay noo saamaxdaa in waqtiga umusha oo kale aanu fasax ahaano. Imikadan wasaaraddeedu maalin dhoweyd 6 bilood bayna siisay wasaaraddeedana shaqadii arrimaha bulshadu. 6 months, 6 bilood baad fadhiyi kartaa bay yidhahdeen, waad shaqada ka fadhiyi 6 bilood, waa intuu ilmihii ababayaba aad cuntadii ku ababisay. Marka qof baad kaga sii tegi kartaa. Midda kale, shaqada dowladdu waxay uga wanaagsan tahay shaqada hay'adaha. Anu aad baan uga jecelahay shaqada hay'adaha shaqada dowladda. Waxay kuu saamaxaysaa inaad ilmahaagii iyo gurigaagii ka warhaysid ood ilmahaagii la qadaysid. Ilmahayga waan la soo qureecdaanu subxii, anaa soo qureecsiiya iskuulkana, anaa waanba bixiya ama anaa soo dhiga iskuulka, anaa soo dhiga, maxaa la dhahda, qadadana anaa sii rawxiya. Waqtiyada qaarkood aan Israa waad ku raagsa halkan, waxaa qaada baska iskuulka qaada, qadadiina way ila qadeeyaan caruurtaydu, cashadana de waaba ila casheeyana, waa intaan la joogo. Waxaa keliya teen shaqeeyaa waa 8da subaxnimo ilaa eedaanka duhur, waa intay iyaguna maqan yihiin. Marka yani waa waqti kooban. Shaqada dowladdu aad iyo aad khayr Allaha siiye, Waa ta keliya ugu wanaagsan dumarku inay ka shaqeeyaan.
Bal 6da bilood oo kale ama 4tii bilood iminka laini siiyey, 6da bilood saad u sheegayso, 4taa bilood marka lagu siiyo, maadaama tahay agaasimo waaxeed oo howlo badan isku haya, shaqadiiyo kaasii caawiya.
4ta biloodaan maqanahay, 4ta biloodaan maqanahay, qofka ku-xigeenkayga ah ayaabaa actinka ah baa isaga actin sii noqda qofkaasi, ina markaa shaqadii ku wareejiya oo agaasimihii waaxda halkaygii kasii ambaqaada shaqadii. Markaan soo umulbaxana shaqadayda halkii baan kasii ambaqaada. Laakiin aad iyo aad baan ugu farxsanay in 6 bilood maanta laga dhigo, maasha Allah.
Filsan, bal su-aashii ugu dambeysay baan ku siin doonaa. Maxaa aad bulshada weynta ku daawanaysa aad fariin fari lahayd?
Waa su-aal wanaagsan. Bulshooyintay daawanaysaa waan salaamayaa, salaanta islaamkaan ku salaamaya, asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Bulshada waxaan leeyahay hala isku tiirsanaado, mid hala ahaado. Dagaaladan iyo colaadahan na waxaan leeyahay Ilaahay inaga qaboojiyo. Gabarh kasta ama dumarkana waxaan farayaa inay nabadda ka shaqeeyaan. Waxaad arkaysaa dumar fara badan, inkastoonan anigu u bogin, laakiin dumarka Somaliland oo dumarkii garowga iibinayay, tii hilibka iibinaysay, tii kale, waxbaa la ururinaya, ciidankaa loo geynaya. Waxaan leeyahay aynu nabadda ka shaqeyno, aynu isku soo dhaweyno dadkii, aynu wanaagga inagu maadaamaynu dumar nahay, innaga colaadda horta inooma wanaagsana, inaynu colaadda dhiiri gelinaana ma fiicna. Waa inaynu isku daynaa colaadda inaynu qaboojino, waayo inagu ma qixi karno. Waxaa laga yaabaa anigu inaan xafiiskaygii weli wasaaradda uma soo lugay, xafiiskaygii gurigayga weli uma soo lugayn. Haddii la qaxana waa la garanaya, waxaa la yidhi cagaag baa lagu lugeeyaa oo waa la lugeynaya ilaa halkaad nabad ka helaysid. Ilmahaagii baa ku dhimanaya, waad ku goblamaysaa, sawjkaagii baa dhimanaya, ninkaagii baa ku dhimanayo, caruurtaadii baa agoo noqonaysa. Marka haa, oo dee dagaalkii isagaa gelayo laabta u dhiganaya. Marka waxaan leeyahay dumarka mar kasta oo khilaaf dhexdeena imaado inaynu nabadda ka shaqeyno, aynu xagga nabadda u guntano, aynu isku dayno sidaan iskugu soo dhaweyn lahayn dadka, aynu ku bixino lacagteena iyo kharashkeena inaynu dagaalamaya inaan ku bixino, sidaynu u qaboojino aynu ku bixino, sidaynu eeg xagga kalena waxa ka dhimanaya uun hooyin baa ku goblamaysa, xaggana hooyin baa ku goblamaysa. Aad baynu ugu nugulnahay inagu xagga colaadaha, dagaalka, wax walba waynu u nugulnahay dumarku. Haa, ka dumar ahaan wax badan baynu u nugulnahay. Oo aniga kule imiga walaalkay ama sawjkayga waxa laga yaaba halkan yar inuu kasoo dhaco imika oo 5 minute meesha ku yimaado ama iyadoon gaadhinba, laakiin anigu maba soo bixi karo haddaanan maalintaa gaadhi haysan, waan iska fadhinayaa guriga. Marka ilaa intaan helayo. Dumarkuna kolley waa ila mid. Waxaan leeyahay dumarow nabad baynu ku shaqaysanaa. Ta tamaandhada iibinaysaa nabad bay halkaa ku fadhidaa, ta gaadhiga wadataa nabad bay gaadhigeeda ku wadataa. Sometimes marka waddada jaam la galo ee gaadhigeyga wato, waa maalin dhaweyd aniga walaashay bay wada soconay, waxay ka timid qurbaha. Waxaan qaraacay hoonka ninkii iga horreeyey, aad baan hoonka ugu garaacay, warna ka dhaqaaqdaasaan guray moogta. Waxay igu tiri maxaa samirkii kaa qaaday, ninku haadkiisiba haystaaye, joog oo fadhi, inta iska dhex fadhi. Annagu waxay tidhi buugaag baan ku dhex akhrisanaa ama waan ku dhex gamaanaa intaanu jaam ku jirno, adiguna waad hanjabsa. Waxaan anu waddankaygii baan joogaa, waxaan ku hanjabaya waa waddankayga, waa nabadda. Caruurteeni maxaa tahriibinaya? Waxa weeyaan waa dhibaatooyinka dumarow jira ee ayna haysta. Innagaa wax walba u nugul, inagu aynu nabadda iyo wanaagga iyo siday dadku shaqo u heli lahaayeen aynu ka shaqayna baan odhan lahaa. Qolada Ceelaf Weyna waxaan leeyahay walaalaha, dadka walaalaha ah ee abtiga iyo adeerka isku ah, waxaan odhan lahaa Ilaahay ha idin asturo, Ilaahay ceebtiina iyo ceebta waalidkiinba ha asturo. Waxaan leeyahay dagaalkay naga joojiya, dagaalkay naga qaboojiya. Dagaal wiil baa ku dhintaa, wiil kuma dhasho. Dagaalka hooyadaabaa ku qaxaysa, gabadhaadibaa qaxaysa, ilmahaagina waad ku waayeysa. Ma jirto wax meesha jiro oo lagu dagaalamaya, yacnihi maal aynu laysku hayo oo lagu dagaalamaya ma jirto. Diiniyana waa xaaraan, diinta islaamku way kasoo horjeeda walaalkaaga muslimkaa inaad dhiiggiisa daadisid. Waxaan leeyahay walaalkaaga muslimkaa intaad dhiiggiisa daadin lahayd, waxaan leeyahay walaal dagaalka inaga joojiya. Dagaal wiil baa ku dhintee, wiil kuma dhasho. Waad mahadsantihi.
Daawadayaal, intaasina waxaanu kusoo gebagabeyneynaa barnaamijkii Codka Haweenka ood ka daawanayseen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka Codka Haweenka waxaa marti inoogu ahayd Filsan Xuseen Khaliif oo ah agaasime waaxeedka arrimaha bulshada, haddana laga dhigay agaasime waaxeedka qorsheynta, iskudubaridka iyo mashaariicda.
Aad iyo aad ba u mahadsantahay siday wakhtigeega inoogu siisay barnaamijka Codka Haweenka uga mid noqotay. Intaas ayaan kusoo gunaanadi doonaa barnaamijka. Waa habayntii, soo diyaarintii iyo weliba soo jeedintii anigoo Aamune Ibraahim Dhakhtar. Dhinaca kamaradda waxaa si weyn iiga caawiyey oo aan u mahadnaqayaa inta Ilaahay ka sokaysa Marwaan Sulub. Waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad umahadsan tahay, Filsan.
Muna Ibraahim Dhakhtar, waad mahadsantay walaal, waan kuu mahad celinaya. Jasaakum Allahu khayran jasaa intaad waqtigaaga ii soo hortay, adig iyo walaalkay Marwaan.
Haweenbaa hooda sheegta, haweenbaa samo u hesha, haweenbaa qaran hagaagta, haween baan hadima beerin, hogyo booran la eedo. Halbowlaa horumarkeenu iyaga weeyaan hubaale, herkiyo nabadaynu joogno. La'aantood, la'aantood, la'aantood lama heleenba. La'aantood, la'aantood, la'aantood lama heleenba.